Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Nabada daawadayaal, kusoo dhawaada. Halkani waa Xoo TV. Barnaamijkeenna waxaynu caawa kaga hadli doonaa qaybo badan. In yar horta waxaad ila dhegeysataan hadalka Abwaan Ku Jare oo mawduuc aad iyo aada u muhiima maanta ka hadlay.
War xaggee lagu arkay nin keliya oo wax walba isagu keenaya? Xaggee lagu arkay nin keliya oo shirkadihii waddanka o dhan keligii qaatay? Laydh baan noolayn, iskuullaan noolayn, meel allaale meel ummaddu u irkataa ma jiro. Lix nin baa Somaliland seedareeyey. Shacabka Somaliland waxaan leeyahay, lix nin baa idinka adkaaday. Miyadaan dad damiirla ahayn? Bal u fiirsada, lix nin baa ina haysta. Nin waliba 36 shirkadood ama 40 shirkadood buu leeyahay. Waxay marayaan inay nacnacii soo saaraan oo istakiinkii keenaan, iyagu ayay marayaan. War ma lix nin baynu iska qaban kari weyne? Shacabka Somaliland waxaan leeyahay, ka gilgisha. Maciishadii baa idinku kacday oo shidaalkii baa idinku kacay oo afar, shan nin, lix nin, toddoba nin baa idin maamulaya oo idin baabiiyey oo wax walba keenaya, oo ganacsatada yareed baa khadka laga saaray oo tii dhexaa khadka laga saaray oo dalkii waa la baabiiyey. Wax hadlaya iyo wax kacaya iyo war adduunka xabadda roodhida haddii la kordhiyo, xabadda roodhida haddii la kordhiyo, waddanku waa rogmada.
Waayahay, hadalkaa waad ila dhegeysateen abwaanka. Mawduuc aada u muhiima waa abwaanku ka hadlay. Wuxuu ka hadlay dhibaatada ganacsatadu inagu hayso. Weliba ganacsato ma aha inaga qaybsan, ma aha ganacsato baahsan oo laama kala leh. Innaga waa afar nin ama lix nin ama shan nin, qaabkaa uu sheegay, ama toddoba nin oo tijaarad haysta ayay dadkii u afduuban yihiin. Shacabku intaasay u afduuban yihiin. Ma jirto ganacsato kale oo yaryar oo dhexe oo hana qaadaysa, because of ganacsi kasta waxaa galay lixdan nin ee caanka ah ee aynu naqaano, ee Dahabshiil ugu horeeyo, ee Telesom ku xigto, ee Inow Siciid ku xigo, ee tiri adugu intaa caanka aynu isla naqaano ayaa ganacsi kasta gashay. Balaah baa idinku dhaashay iminka ganacsiyada Dahabshiil Group la yidhahdo, bal u fiirsada. Wuxuu galay korontadii oo leyrhkii buu iibiya, real estate-kii buu leeyahy, guryihii buu iibiya, macdaaradii buu leeyahy, baabuurtii buu soo dejinaya, hudheeladii buu leeyahy. Iska daa wax kale, saambuuska iyo waxa yaalla haafeyno ayaa ninkaa taajirka ee billionaire-ka ee shirkadda Forbes la yidhahdo dunida ee daabacda dhaqaalaha ay haystaan dadka ganacsatada ahi ama taajiriinta ahi. Dhaqaalaha oo shirkadda Dahabshiil waxay ku sheegtay 2.5 billion. Raggaa 2.5 billion gaadhay, waxaan ku yihi ganacsatadii yareed bay haafeynkii iyo saambuuskii iyo quraacii la iibinayaan iyo shaahii, waayo hudheeladii bay ku jiraan. Ganacsi aanay gelin ma jiro. Telesom waa sidaa. Telesom waxay gashay korontadii, waxay gashay isgaadhsiintii, waxay gashay Somgastii, ilaa wax kale iska daayo. Iyaduna maanta waxay soo dejisaa muuska. Hooyada yar ee muuska iibinaysa, cidda ay kala soo degtay ee wholesale ahaan uga soo iibsataa waxa weeye waa Telesom. Ganacsi kasta waa la xitaa waxay leedahay shirkad Kaabsan la yidhahdo dhismaha real estate-ka iyo dhinacaasi kaga jira. Marka maanta haddaad istiraahdo dhul iibso $20,000, $15,000, qof shacabkeena ka mid ah ama ganacsatada yar, dadka hoose ama dadka masaakiinta ma iibsan karayo, waayo meel kasta waxaa taagan dilaaliin nimankaasi leeyihiin. Dhulka yare $20,000 la siinayo markay soo ogaadaan ee istaahda iibso, mar dilaalkaa markiiba ogaanaya wax la odhanayaa: "War annagaa 30,000 kaa siisanaya, maxaad leedahay?" Dhul bannaan macquul maaha maanta, qof shacaba ma iibsan karayo. Qof kasta wuxuu daydayayaa Dahabshiil iyo Telesom iyo Inay Siciid iyo afarta wax haysta, because of way og yihiin qiimo kale iyo lacag kale inaanay cid kale ka helayn. Kuwaasun baa iibsanaya. Heerkaasaynu horta maanta maraynaa. Waxaynu maraynaa in ay raggaas iyaguna qaraabakiil iyo weji iyo cidda lagu shaqaalaysiinayo. Ka gaadhiga wadaa waa seedigii, gaadhiga alaabta soo dejinaya dekeda ka soo qaadaya ka wadaa waa seedigii, bakhaarka lagu rogayana abtibu u yahay ya mid kalena inantiisaa dhashay. Waa family network, meel kastaa waa family network. Ma jiro maanta Somaliland qof kartidiisa ku shaqo tegi karaa oo kartidiisa iyo aqoontiisa wax ku heli karaa. Aad bay u adagta. Heerkaasaynu maraynaa dowladnimadeenu. Qodobka intaasaan kaga tegayaa. Abwaankuna qaabkaa u dhiiraday ee u sheegay waa ku hambalyeynaya. Waayahay, qodobka labaadaan u dhaafayaa arrintaa waxa weeye, intaa innaga waxa dheer, maanta saynu ognahay qiimihii shidaalku hoos buu dhacay intii heshiisyadaasi ay socdeen ee marinka Hormuz Maraakiib badan dhaaftay, inkastoo iminkana haddana khilaafaad kale la sheegayo. Qiimaha suuqa shidaalka ee hoos u dhacay innaga kor buu u kacay. Waxaynu ogeyn in dowladdu ay soo saartay qiimo fixed ah oo ay tiri 12,500 ma dhaafi karo. Innaga qiimaha dunida ee shidaalka ee hoos u dhacay maanta innaga ku shilin baaba ku darsamay, 13,500 bay kaalmuu siinaya maanta litirka batroolka ah. Marka waxaad ogaanaysaa go-aankii xukuumaddu soo saartay, weliba dadku aada uga walaacsanaayeen, lahaayeen waa qaali, inaan haddana waxba iska bedelin oo ganacsatada aan cidna maamuli karaynin, iyagoo hawshooda iska wata. Kaalmihii ganacsato kale iska daaya, kaalmihii yaraa ayaanay maanta dowladdu maamuli karin oo aanay gacanta ku hayn. Qodobkan waxaan u dhaafayaa dowladnimadu qofka markuu dhalinyaranimo ku galo waxa weeye waa fursad, waa fursaduu magaciisa iyo qiimihiisa iyo noloshiisa ku dhisi karo, waa fursaduu hadhow ku tartami karo, waa fursaduu madaxweyne ku noqon karo. Xukuumadda maanta joogtaa ee madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro dhalinyaro badan bay aada u magacowday, weliba agaasimayaal guud badan. Agaasimayaasha guud waa 30 jiro, ka u weyne waa 35 jir baa laga yaabaa. Rag badan oo 40-ka ilaa 30-ka udhexeeya ayaa la magacaabay. Raggaa waa laga dayrinayaa, qofkii la socda baraha bulshada garanaya. Waxaa la sheegayaa agaasimayaashii guud ee 40-ka ilaa 30-ka udhexeeyey in nin kasta waxa la yidhahdo G plus one uu socdo, dabaqisi saaran, dabaqisi saaran ayaa nin kastaaba ka gaadhsii. Waa ninka 30 jirkaa ee agaasimaha guud 30 jir loogu dhiibay, nolosha dabaruurku ka qabaya, gaajadu ka baqaya aanu garan waayey ya ee markiiba la odhanaya dabaqay ka gaadhsii, wax allaali waxaad hesho leexso. Arrintaasi waa ceeb aad u weyn. Mid baan idiin sheegayaa, sawirka halkan idiin muuqdaa waa Axmed Siilaanyo iyo ninkii kale la odhan jiray, la naxariistay, labaduba maanta way mootan yihiin, Ibraahim Megaag Samatar. Jiilkooda waxaa la odhan jiray jiilkii dowladnimada, waa jiilkii dahabka ahaa ee Soomaaliba soo maray. Raggaasi idiin muuqda iyo kuwa kale la mid ahaa waxay mas-uuliyiin qaran ku noqdeen 30 jiradaas oo kale. 35 jir baa u weynaa, ilaa Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal ku dar. Raggaasi mas-uuliyaddaa loo dhiibay dee qiimo wanaagsan bay kaga soo baxeen. Waxay ahaayeen dad aan hanti urursan, laakiin legacy ka tegey iyo dhaxal ka tegey. Sababta aynu maanta mar kasta u hibanaynaa, aynu uga hadalnaa, waxa weeye waa legacygii ay dadka uga tageen. Raggaasi markay 30 jirada ahaayeen kumay fakerayn inay dabaqis saartaan, inay dadkooda u shaqeeyaan bay ka fekerayaan. Marka anigu Somalilandta markaan eegay, in badan dadka madaxweynaha yimaada waxa lagu canaananayay dhalinyarada dowladnimada kama qayb geliyo, laakiin anigu waxaan ogaadayba in innaga 40 wixii ka sarreeya ay xilalka waaweyn ee dowladda ku wanaagsan yihiin. Wax allaale iyo wuxuu soo kordhinayaa ya waa Facebook yaroo wax lagu qorqoro ahayn iyo hanti yaroo siyaada ka gaarsii maanta ma jirto. Raggii agaasimayaasha guud ahay maanta loo dhiibay deegaamadoodii mid kama hayaan. Raggii waaweynaayo hore deegaamadoodii bay gacanta ku hayn jireenoo deegaankoodan ka caban jiray. Ilamada yar 30 jirada agaasimayaasha maanta loogu dhiibay lambarkay ka wada xidhanayaan reerihii iyo dadkii deegaanada ahay u magacawnaaya, qof qancin karaa ma jiro. Raggii waaweynaayo hore ama been ha u sheegaan ama run ha u sheegaan, dadka deegaanka ah ay matelayaan ay u yihiin deegaankii dee ay matelayeen dad ku xidhan bay ahaayeen oo qancin kara. Waayo innaga dowladnimada iyo qabyaaladdu way isku xidhan tahay. Dhowr jeer baan arrinta ka hadlay. Qodobkaa waxaan u dhaafayaa, in badan baanu isnahnaa dadka ka hadla oo dowladnimada ku hanuuniya, laakiin markaad aragto inaan dhinacii dowladda arrintaasi ka socon, adiguna waad niyad jabaysa. Waxyaabahan la yaabay waxaa ka mid a madaxweynaha Somaliland yimaadaa dee deegaanka Somaliland marka deegaamada hoose laga eego isagaa u matelayo madaxweynaha. Tusaale ahaan, hadduu madaxweynaha yimaadaa yahay Habar Jeclo ama hadduu yahay Garxajis ama hadduu yahay Arab, waxay weeye Isaaq oo dhani inay madaxweynaha ku qancaan because of isagaa matela Somaliland. Isaaq qura ma degee, dee waxaan kuri Gabooyaa dega, Ciisaa dega, Samaroon baa degta, Hartibaa dega, intaasoo qabiilba dalka weynala leeyahay. Aad markaa waxaa iga degi weydo oon la yaabaa sababta madaxweynuhu deegaankiisa yara hoose xilalka uga buuxiyo. Waxay ahayd beesha Garxajis oo dhani inay ku qanacdo annagu madaxweyneaanu leenahay oo Cabdiraxmaan Ciraanu leenahay, wax ka hooseeyaba inaanay jirin. Hadday ka hooseeyaan labada deegaan ee Habar Yoonis iyo Ciidagal oo kale laba wasiir in loo kala magacaabo, intaasaa ku filay. Ciro qura maaha, Muuse Biixina wuu sameeyey oo afar wasiir baa ku jira xukuumaddiisii oo deegaankiisa ka soo jeeda. Axmed Siilaanyana isagaa sameeyey, isagaa bilaabay, afar wasiir oo aan dhicin ayuu deegaankiisi lahaa. Arrintaasi waa ceeb. Madaxweyne Ciro haddaba arrintii beri u dhaafiyey. Maanta beesha Garxajis taariikhda markii koobaad waxay leeyihiin shan wasiir, shan wasiir oo weliba wasaarado wanaagsan oo wasaaradda ay ku jira. Taa waxa dheer agaasimayaashan guuda sawirada arkaysaa waa lix agaasime guud, weliba kumaan darin kuwii hay-adda shaqaalaha joogay. Hay-adda shaqaalaha agaasimaha guud waa iyaga, ka institute-ka haysta waa iyaga, iyo ka hay-adda shaqaalaha haysta intaba. Institution intaa la isugu geeyo waa ceeb. Waxay ceeb ku tahay saamiga dowladnimada, waxay ceeb ku tahay isu dheelitirnaanta shaqaalaha. Waynu iska ognahay meel agaasime guud joogo ama wasiir joogo, waxa ugu badanee shaqaalaha ee lagu soo qoraa waa deegaankiisa, waayo sababta loo magacaabayba. Waxaan xasuustaa berigii uu xilka wareejinayey dictoorkan la yihahdo Xuseen Xoog, dictoorka wadnaha. Maalintii xilka madaxweynuhu ka qaaday Axmed Siilaanyo, ilaa u naxariistee, wuxuu yidhi xil wareejintiisii waxaa jirta buu yidhi laba shaqo madaxweynuhu kaa doonayo. Shaqo madaxweynuhu wuu kuu sheegayaa buu yidhi, oo dee waa tii caadiga ahayd ee shaqadaada dheeliga ahayd ee agaasimaha guud wasiirka aduu ahayd aad wasaaradaada ka qabanaysa. Mid kalena wuxuu yidhi waa faahin oo kor looma qaado, madaxweynuhuna kuu sheegi maayo, haddana waa lagaa rabaa. Ta lagaa rabaa wuxuu weeya inaad deegaankaagii keenta buu yidhi, ood madaxweynaha ku xidhay. Deegaankaagu hadday kaa codaan yidhahdaan wasiir ninkan inama, madaxweyne ninkan inama matele, naga bedel, ninkan anaga noo shaqayn maayo, naga bedel, madaxweynuhu calaaduul buu kaaga qaadayaa. Waa saddexdaas suldaan iyo labada caqil baa lagu maqlayaa. Deegaankii haddii deegaankaagu ay mucaarad noqdaan oo xukuumadda kasoo horjeestaanna, waxaa lagu odhanayaa deegaankaagii baad keeni kari weyday ee halkaa ka bax, iyadana xilka waa lagaa qaadaya. Intaasaan kusoo gunaanadaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi.